Guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika oo dhowaan xilka kaga guuleystay Raila Odinga ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ishorkeeno ama uu wadahadalla dhex dhigo dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Sidoo kale dalka Kenya ayuu eedeyn culus u jeediyey, taasi oo ku aadan saxiixa heshiiskii dalka Suudaan, taasi oo sheegay inay haatan xaaladda gobolka baasiin kusoo shubi karto. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa sheegay tallaabada ay qaaday dalka Kenya inay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelan karta gobolka iyo sidoo kale dalka Suudaan, islamarkaasina waxa uu kaga digay ama uu ugu baaqay inay ka waantoodo arrinta markaasi ku saabsan heshiiska dalka Suudaan ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in heshiiska Kenya ee dalka Suudaan uu dhinac ka raran yahay, islamarkaasina jawaabta kulul ay bixiyeen dalka Suudaan ay tahay mid markaasi uga sii dareysa xaaladda. Kenya ayuu sheegay heshiiskaasi inay dhinac u arkaan in uu sharci darro yahay, halka hal dhinacna ay ku qanacsan yihiin. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga, uuna uga digay dalka Kenya in arrintaasi ay ku dhaqaaqdo ama ay isku daydo inay ku guuleysato. Go-aanka Kenya ee saxiixa heshiiska martigelinta dhinacyada siyaasadeed ee isku haya dalka Suudaan ayaa laga muujinayaa in gobolka oo dhan ay gelin karto xaalad diblomaasiyadeed oo khatar ah. Inkastoo ay Nairobi muddo caan ku ahayd dhexdhexaadinta colaadaha gobolka, balse haatan waxaa muuqata in waddada ay Kenya ku socoto ee dhexdhexaadinta ama saxiixa heshiiska dhinacyada siyaasadeed ee isku haya dalka Suudaan uu yahay mid aan wanaagsanayn, walaac fara badanna iminka laga muujinayo. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dalka Kenya doorkooda ay u qaataan si taxadar leh, islamarkaasina ay ka fiirsadaan arrimaha ku aadan dhinacyada siyaasadeed ee isku haya dalka Suudaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay la shaqeynta ama ka shaqeynta heshiiska la dhex dhigayo dhinacyada siyaasadeed ee dalka Suudaan. Suudaan ayaa waxa ay tahay meel ay ragaadiyeen colaadaha sokeeye, islamarkaasina u diiday in dalkaasi uu noqdo mid horumarsan.